Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan lasoo gabagabeyn doono waxyaabaha heshiisyada siyaasadeed ku xiran ee quseeya dastuurka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu aaminsan yahay inay jirto rajo muujinaysa hore socod laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah, islamarkaana ay kala qeexan yihiin howlaha loo kala igmaday guddiga dastuurka ka shaqeeya iyo shaqada wasaaradda arrimaha dastuurka.
Guddiga madaxa bannaan shaqadiisa waxaa waxyaalaha technicalka iyo sixidda inuu sameeyaa oo dastuurka wax alla wixii mugdi ku jiro dastuurka hadda aan hayno oo ah farsamo ah. Guddiga dib u eegista baarlamaanka uu mudane Cabdiqaybdi madax u yahay waxay tahay inay kor joogteeyaan guddigan, ayna u tilmaamaan inta laga soo shaqaynayo. Wasaaradda dowrkeeda laba waaya: mid inay korjoogto ku sameyso ama coordination labadan guddi shaqada ay qabanayaan inay coordinate garayso. Tan saddexaad, tan labaad, inay ka shaqeyso waxyaalaha siyaasadda u baahan in laga heshiiyo maamul goboleedka iyo dowladda dhexe, waxa ay ka heshiiyaan la rabo, xukuumadda nooca u ekaan doonto inay kasoo shaqeeyaan ayagoo la kaashanayaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka.
Dowladda Soomaaliya waxay kalsooni ka muujinaysaa in dhammaadka sanadkan la gaari doono guulo dhowr halbeeg oo dastuurka ku aadan.
Sababta horta waxaa waaye, horta kow, saasaan u sheegay, 2004-tii ayaa la goostay in la yidhaahdo 2 sano gudaheed ha lagu sameeyo. Micnaheedu wuxuu yahay 2006-dii in la dhamaystiro. Marar badan bini aadam baan nahay oo waxbaan balangaraynaynaa, waxyaala annaga naga weynna waa dhici karaa oo force majeure wax la yidhaahdo. Cid malaynaysa 2004-tii markii Cabdullahi Yusuf iyo Cali Geediye cahdigan soo saareen oo soo dhis dowladda, cid isdhehaysa ma jirto 2006-da Xamar dagaal a ka dhici doono oo dagaal maxaakiimtii a ka dhici doonto. Cid isdhehaysa ma laha Itoobiyana soo galaan. Cid ku fakeraysa wax la yidhahdo Shabaab ma jirin. Marka waa wax yani Ilahay qudradiisa ka yimid waan cidna malaynayn. Horta taas waqtigay qaaday. Ko dhibaatada kaloo jirta waxay ahayd dastuur baa samaynaysaa, dastuurkaa samaynaysa yaa u samaynaysaa? Soo ummadda Soomaliya uma samaynaysa. Ummadda Soomaalida meelihii ay joogeen dhan waa la haystay. Markaas aniga markaan wasiirka noqday 2011-ka, waxaan isugu wada yeeray hay-adaha caalamiga ah oo dastuurka ka shaqeynaya, isugu yeeray Nairobi shir iyo UN-ka. Waxaa iri su-aalaan idin weydiinaya: waxaad ka shaqaynayseen muddo dhowr sana ah, 2004-tii ilaa 7 sano camal. Waxaa iri dastuur aniga hadda Xamar looga dhex hadlayo weli ma arkin. Intaas waxaa arkaa Jabuuti iyo Nairobi iyo goboladii meelaha joogteen. Dastuurka hadday Soomaalida leedahay, debatekiisu ma Soomaaliya ka dhacdaa? Fahmaysaa?
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka oo ka qaybgalayay barnaamij kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in kala aragti duwanaanshaha dastuurka ku aadan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe inay ku dhammaanayaan heshiisyo siyaasadeed oo ka shaqayntooda hadda lagu hoolan yahay. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.